Subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka. Qodobada ku jirana waxaa qayb ka ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee FIID oo sheegayo in aanan doorashada loo hakin doonin qaladaad ka jira. Xubin ka tirsan guddiga FIIDna waxa uu kasoo horjeestay hakinta kuraastii lagu doortay Baydhabo. Kulan looga arrinsanayay xaaladda magaalada Boosaaso ka dhacay madaxtooyada Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsanna, 24 qof oo ku dhimatay gobolka Daafuur kadib rabshado ka dhacay halkaasi. Warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID ayaa sheegay inaanan doorashada loo hakin doonin qaladaadka jira. Ciro ayaa tilmaamay in dib loo eegayo kuraas dhowr ah, kuwaa oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee dalka ay ku soo baxeen, si loo hubiyo habraaci loo maray inuu waafaqsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaran iyo in kale.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FIID, oo la hadlay telefishinka Universal, waxa uu sheegay inaysan suuragal noqon karin hakinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka sabab ka dhalatay in la saxo qaladaadka ka dhacay kuraasta la doortay ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in ladhex waa in doorashada socoto la sixi karo qaladaadka jira, waxaana uu tilmaamay in hubin guud lagu sameynayo doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka.
Horta waxa hadda socdaa waa process doorasho oo nooceedu uu dadban yahay oo ay ku heshiiyeen madasha qaranku, go'aankeedana iyagaa iska lahaa. Annaga fulin baan nahay iyo inaan ilaalino wixii lagu heshiiyey. Arrinta ah in doorashada la hakiyo, doorashadu suurtagal maaha in la hakiyo, xaalad loo hakin karaana ma jirto. Haddii wax qabsoomeen oo ay dhaliilo ka yimaadeen, in la saxo oo lagu soo celiyo majaraheeda, hufnaanteedana la sugo, waa wax la qaban karo. Laakiin waddanku inuu doorasho aado uuna ku jiraa, waktigii loogu talagalayna lagu soo dhammaystiro, waa jidka keliya ee inoo muuqda, maslaxadna u ah waddanka iyo ummadaba. Marka taasna hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo doorashada ha la hakiyo, laakiin wixii khaldan in la saxo waa waajib guddigana saaran. Qolyaha midowda murashaxiintana guddigu adeegayaashoodu ka mid yahay. Cabashada iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed ee iyaga laftigooda u tartamaysa kuraasta, cabashadooda mar walba wixii ay ka cabanayaan waa in la fiiriyo, waana in wax la saxo. Muhiimaddu waa waxaan haysanno inaan saxno saan horay ugu socono.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FIID, waxa uu dhanka kale sheegay in habraaca loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka gobolada waqooyi Somaliland uu ka duwan yahay kan golaha wadatashiga qaranka uu dejiyey. Ciro ayaa tilmaamay in dib loo eegayo kuraas dhowr iyo labaatan ah oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kuwa ah oo lagu doortay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb.
Horta habraaca rasmiga ah ee doorashada loo aqoonsan yahay guddigana ku shaqaynaya waa kii madasha qaranka. Kursi kasta sida war-saxaafadeedkeena ku taalla oo la ogaado in uusan marin habraacii rasmiga ahaa, guddigu way celinayaan, waajibaadkooda weeyaan. Marka saan kuu sheegayba, kuraastii hadda la doortay waa dhowr iyo labaatan, iyagoo dhan faylashooda dib baa loo wada fiirinaya, qaar badan oo ka midana dib baa loo hubiyey. Marka ma jiri karto habraac gaar ah oo cid gaarihi ay samaysatay doorasho lagu qabtay inay ansax noqoto. Kuraastii hore wixii aan marin habraaca rasmiga ah waxay la mid yihiin kuraastan la qabtay. Hadday caddaato oo ay soo baxdo, weli wakti baa dhiman, waana wixii baadhis kay ku yimaada oo ay wax ka khaldamaan, waxaa waajib ah in la celiyo, dibna loogu noqdo si loo saxo hufnaanta doorashada.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ka taagan cabasho iyo eedo la xiriira daahfurnaanta tartanka. Labada madaxweyne dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku soo baxay doorashooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay Baydhabo 2018 iyo Dhuusamareeb 2020, kuwaas oo taageero ciidan iyo hub ka helay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya.
Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaayee, xubin ka tirsan guddiga FIID ayaa kasoo horjeestay hakinta kuraastii lagu doortay magaalada Baydhabo oo muran badani uu ka dhashay. Guddiga ayuu sheegay inay baal mareen habka shaqada guddiga, aysan ku wargelin warqadda ay soo saareen, isagoo meesha ka saaray in wax cabasho ahi ay ka timid kuraastaasi.
Dhowaan warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ku hakiyeen laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhabo.
Ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan kursi midkood waxaa qayladhaan ka muujiyey, islamarkaana sheegay in loo diiday inuu u tartamo xildhibaanka ku fadhiyey 8dii sane ee lasoo dhaafay, waana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Kan kale waxaa ku soo baxday Sareeda Cabdalla oo iyadu waayihii dambeba kursigaasi ku fadhiday. Waxaase aad layskula wadaagay sawirro laga soo qaaday goobta doorashadu ka dhacaysay oo muujinaya in musharaxa la tartamayey aysan gebi ahaanba da ahaan u muuqan in ay buuxisay habraacii loogu talagalay doorashada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinku waxay sheegeen in labadaasi kursi dib loo celiyey, islamarkaana marka la dhammaystiro habraacyadooda lana saxo dib loo dooran doono. Yuusuf Maxamed Khayre Gurow oo ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal una qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, doorashadan xilliyada ay dhacaysayna ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa sheegay warqadan soo baxday inaysan ahayn mid la isku og yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay tahay warqad lagu degdegay. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in kursiga uu horey ugu fadhiyey Brofesor Jawaari aysan jirin wax cabasha oo dhankooda ka soo gaartay.
Laba kursiya la sheegay. Midka Jawaari kursiga maaragtay uu hadda ku fadhiyey si qaladaaba dadka ka fahamsan yihiin. Arrintaas waxa weeyaan arrinta Jawaari, annagu waxaan meesha ku joognay afar qof oo federaalka ah iyo afar qof oo guddiga khilaafaadka ah iyo 11 oo siidka ah. 19kaas xubnood oo guddi heer doorasho ayaan meesha ku joognay. Inta iyadaba qof ka warhaysa arrintaas oo uu la soo xiriiray Jawaari ma jiro. Horta taas aadaan ugu xunnahay. Miiska doorashada marna ma imaan odaygaas, absolutely anaa caddaynaya inuus miiska doorashada imaan oo uun banaanku yidhi haddii aan keligay liisiinaynin oo cidi ay la tartamayso waa bes buu yidhi, waa ka soo tegey oo bataataba laga been sheegay. Warqadda maanta soo baxdayna ka guddi ahaan intii qiibtaas ahayna oon xagga aadnay kama warhayno, waxna noo sheegayna maaha, qiibna kamaanan ahayn, waa la iska yiray una waranka war kama hayno. Kursiga labaad kale waxaa la arkay dukumenti yara isdhaafsan iyo qofta meesha maaragtay tartanka ka qiib gashay oo muuqaalkeeda uu iska yaraa. Dadna bani aadamna waa yaraan karaa, si kastana waa ahaan karaa, isaga cillad waa yeelan karaa, waa wax guddiyada iyo ka hoos baxay way noqon kartaa, waana la six karaa. Laakiin iyadu nafteeda waxaan isku ogeyn si degan oo tartiibsan oo aan wejigaan doorashada hore aan ahayn in loo hadliyaan isku ogeyn.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horay u hor istaagay kursiga tirsigiisu yahay 103 oo uu ku fadhiyey Brofesor Jawaari, balse guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo xubnaha kale ee ku sugnaa Baydhabo ayaa dhagaha ka furaystay iyaga oo kursigaasi doorashadiisa qabtay, waxaana ku soo baxay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana doorashadan ay hadda guddiga hirgelinta doorashooyinku sheegeen in lagu laabanayo, islamarkaana kursi walba oo loo arko in habraaca la gadaal maray mar kale dib loogu celinayo.
Markana haddii aynu eegno wararka Boosaaso, kulan looga arrinsanay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ka dhacay madaxtooyada Puntland. Xarunta madaxtooyada Boosaaso waxaa ka qabsoomay kulan looga arrinsanayay sugidda ammaanka gobolka Bari iyo xoojinta howlgallada ciidamada dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan ciribtirka kooxda argagixisada ay ugu yeereen ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow. Kulankan waxaa kasoo qayb galay saraakiil ciidamada qalabka sida ee madaxtooyada, Daraawiishta, booliska, asluubta, BMMBF ta iyo weliba BSF ta, waxaana goobjoog u ahaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo xil saaray inuu noqdo sarkaalka howlgelinta xaaladda gobolka Bari sarreeyo guuto Cabdirisaaq Axmed Maxamuud oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland. Waxaana ka qaybgelaya kulanka ka dhacay halkaas saraakiisha magacyadoodu ay hoos ku xusan yihiin: Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Jimcaale, taliyaha ciidanka BMBF ta sare waa Gaashaanle Sare Siciid Nuur Shire, taliyaha aagga Goolis ciidanka dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka kumaandoosta dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cabdi Ciise, taliyaha ururka 48aad ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, Gaashaanle Dhexe Cabdiqaadir Axmed Khayr, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cagaag, taliyaha ururka Dhiiran ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Abshir Axmed Maxamed, hogaanka gaadiidka taliska guud ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Ayaanle Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka rugta madaxtooyada Boosaaso, Gaashaanle Cabdilfataax Maxamed Hiraad, taliyaha ciidanka rugta madaxtooyada Qardho, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Cumar, taliyaha taliska guud ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana looga arinsanayaa xaalada guud ee magaalada.